Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iska leh. Masoomow, masoomow, waqtigaaga waa dhammaaday, intaan yartaa iska sii soon. Ahey, maalinta iidaa waa ku ogahay, nabaraad noqoya, calooshaa ku xanuunaysa, iska soon. Marka waa yahay, sida aad u jeedaanba ciwaanka xagga sare aan kusoo qoray, maanta waa uu kulul yahay. Haddaba ha iga degdegin, aayar kursigaaga ugu fadhi. CK Family haddii aan nahay, waan ka weynnahay dad views ku raadiya dad islaameed arrimaha ku dhaca. In aan sameyno inaan waxalino, in aan sameyno inaan tala dhiibno maahane. Annaga alxamdulilah waa ka weynnahay ummado islaameed wax haysta in horta views aan ka raadino, amaba laba qof oo guri wada leh oo isku dhacay yaahu shakfir. Marka waxaan rabaa dadka magaca YouTuber u gafaaya inaan halkan kala hadlo, shacabkan aan u sheego: annaga haddii aan nahay youtubero, nama matalo nin intuu channel furtay meel soo fadhiistay raba inuu ka hadlo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isfuray. Macaad Allah, bal fiiri, waa xushmad daro meeshii u dambeysay, waa maxishoodanimo meeshii u dambeysay. Adigoo nin rag ah, nin asaagaaya aada maqashay social media ah qofuu qabay kala tegeen, intaa meel soo fadhiisato inaa caac hebel iyo heblaaya kala tegay, adigoo magaca YouTuber sheeganaya, taasi waa disgusting. Haddii aan kuu fasiro Ingiriiska labaadir, disgusting waa labalabo, waa wax laguma tago. Haddaba niman yahow, youtuberada walaalahayaan la hadlayaa, nama matalo ninka magaca YouTuber sheeganaya ee nin iyo naag isfuray meel lasoo fadhiisanaya, nama matalo. Waxaan arkayay walaalkay Faysal Xawaase oo kacsan oo dad jafaaya. Run ahaantii markii aan fiiriyeyna hadallada uu ku hadlayay miisaaniyaday lahaayeen, wax qaldan igalama muuqan meeshaas, isaga oo cambaareynayay dadka qaar. Haddaba waxaan rabaa marka, youtuberow, horta magacan YouTuber dadka hadda aaday usoo wada fahmeen Soomaalida. Caalamka markii ay noqotona, youtuberka waxa uu ka qaalisan yahay fanaaniinta la sheego. Chris Brown maanta ninka la yidhaahdo, xilligan la taagan yahay Logan Paul ayaa laga jecel yahay oo ka magac dheer. Caalamka youtuberka waa wax weyn, Soomaalidana hadda wax weynuu la noqday. Macnaha fanaanka hortiina wuxuu kasoo muuqdaa bishii hal mar. Fanaanka hortiina waxa uu kasoo muuqdaa bishii hal mar, wuu idiin heesaa. Waxaa laga yaabaa bilooyin kadib inaad aragtaan bishaas uu joogana halkaa bil inuu gilgilo waxa uu soo geliyey YouTube-ka ee heesihiisa 1 milyan ama 2 milyan ay u gaaraan. Annaga maxaan sameynaa marka? Maalin kasta waxaan usoo taagannahay ummadda inaan maaweelino. Maalin kastaa waxaan usoo taagannahay ummadda wejiyadooda in qosol aan gelino. Maalin kastaa waxaan usoo taagannahay dad aan qosli lahayn inaan ka qoslino. Maalin kastaa waxaan usoo taagannahay dad maalintooda xumeed inaan maalintooda sameyno. Macnaha waxaan ka wadaa maalintooda xumeed. Adiga oo fiiri, adduunkan dee waa siyaabo fara badan yahay. You never know maalintaada waxay noqonayso. Waa soo kacday, maalintaadaa bilaabatay, mid nabara kaa hor imaanayo, kaa xanaajinayo, kaa jiiraya. Waqooyi waxay dhahaan kaa jiiraya. Marka midaaba kaa xanaajinayaba, ayadoo maalintaada kuu toosnayd aa mid neerfooso kugu soo kicinayo. Gurigaagaa imaaday, TV-gaa daaratay, CK subscribe kuu saaran, hooqay hooqay, waa kaasaa wejigaa waa kaa qosliyey, dhoola caddeenu ku siiyey. Wiil kaloo youtuber oo Soomaaliyeedaa daawatay, wuu kaa qosliyey. Everyday ayaa waxaan usoo taagannahay wejiyadooda inaan ismail gelino. Dadka qaar way is iloobaan ayagoon real life noo arkin ee waxay u moodaan in ay walaalkood say u yaqaaneen oo kale noo yaqaanaan. Ilaan everyday aa gurigooda ka dhex hadlooya, everyday ayaan gurigooda ka dhex. Riwaayadda lasoo sameynaya CK e geeya, wiilka dhahaya naagteeda ma ila qabtaan ma gurigaa ila degan tahay, waa runtiis wallaahi. Guryaha qaar every day, every day ayaa TV-ga saarana haddii aan nahay youtubero. Marka dadki ayaa maalintooda sameynaynaa maalin kasta, waa ka magac dheernahay fanaanka la sheegaba. Haddii ay noqotona views iyo wax la sameeyo, ilen fanaanka, youtuberka, wariyaha, qof kasta wuxuu wax ku yahay titlekiisa, iskoorada uu sameeyo. Haddii ay noqoto YouTube views la sameeyana, fideoyada maalin kasta aan soo gelino total ahaan marka la ururiyo bishi waa naloo soo diraa, waxay yihiin waa naloo sheegaa 7 milyan, 8 milyan, 6 milyan, 5 milyan, 4 milyan. Yaa waay fanaanka sameynaya? Yaa waay fanaanka Soomaaliyeed ee sameynaya bishi inay daawato 5 million, 6 million, 7 million, 8 million? Yaa waay? Ma jiro. Haddii aan nahay youtubera Soomaaliyeed, waa sameynaa, bishi weyna daawataa 4 milyan.
Bishi wayna daawataa 5 milyan, bishi wayna daawataa 6 milyan, bishi wayna daawataa 7 milyan. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay, youtuberkan isu haysta inuu baah dilan yahay ee aan is ogeyn qiimaha uu ummadda dhexdeeda ka leeyahay ayaan rabaa inaan hurdada ka kiciyo. War hurdada ka kaca. Haddii youtuber aad tahay, ha isu maleynin magaca Soomaaliyeed maanta youtuber inuusan meel ka joogin.
Xitaa markii ay noqoto social media kale, siday dadka noo follow gareeyaan ama noogu xiran yihiin, sidaanay noogu xiran yihiin.
War YouTube-ka hadda Soomaalida way wada fahmeen. Soomaalida awalan tiradeenu iska yareed, balse inta YouTube-ka isticmaasha hadda way wada fara badan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa marka in ummadda aad u tahay xubin weyn haddii aad tahay youtuber. Haddaba magacaas ha nooga dheelin, youtuber nala ahaw, laakiin waa inaad iska ilaalisaa waxyaabaha qaar ee adiga maano kugu ah. Macnaha maano waxaa la lahaa, ereygaas waxaa u isticmaalaa ciyaal reexamar. Banooniga marka la dheelayo, qofka markuu kubadda gacanta ku qabsado lama ogola mugti ayaa maano la yidhaahdaa. Marka aniga waxaa u isticmaalaa qofka markii uu waxaan ku habbooneyn uu galo oo kale. Hadda kabacdi ila fahma wixii qaraabada ereygaas aan fahmayni macnaha. Marka niyow, adiga maanaha taabanin oo ha samaynin in aad ka hadashid haddii ay dhacdo nin caana iyo naag caana inay isfuraan. War waa ceeb, waxyaabaha qaar lagama hadlo. Cimaamada youtubernimo ha naga ridin. Waxyaabo fara badan oo laga hadlo ayaa jira. Iska ilaali waxyaabaha qaar. Mid nool waa duugteen, mid sharaf leh sharaftaa ka rideen. Fiiri, markaan ku dhahayo xilligan la taagan yahay youtuber, ereygaas youtuber, magacaas youtuber waa wax kale. Markii aan ku dhahayo xilligan la taagan yahay youtuber fanaanku ka wen yahay, waxaan kuu dhahayo haddaan sharaxaadeeda ku siinaa. Youtuberow, magaca aad hadda haysatid haddii aad garan laadahay, anaa kuu sharaxaya. War fanaanka la sheego waxaa tahay ninka soo saaraya. War fanaanka la sheego waxaa tahay ninka kursigan ugu fadhiya ee inta aan arki lahayn tusaaya. Maanta haddii aan nahay wiilasha youtuberada Soomaaliyeed, meeqa fanaan ayaa afkeenna kusoo saarnay? Waryaa, wallaahi inaan been kuu sheegeen, heesaha qaar oo caajis ah oo maalayacniya intaa inta soo fadhiisto ayay dadka waxay commentiga kusoo qorayaan: "CKO, heestaan caadi ayay gaday." Heestii aan u sameeya waxyaabo aan ku jirin waxaa lasoo wada qoraa: "Niyow, heestaan waaba iga gadayba, waa jeclaadayba, caadiya iga gaday." Macnaha qofkaan diyaar uma ahayn heestaan hadduu mar dhageystay inuu ku ceshceshto. Waxay soo wada qorayaan: "Heestaan caadiya iga gadayba." Ma og tahay marka, youtuberow, afkeenaan in fanaaniinta Soomaaliyeed aan ku gadno? War fanaan aan kici lahayn heestiisa ayaan afkeena ku kicinaa, reactionka aan ka bixinayno. Adiga marka ogow, sida fanaanka heestiisa u kala kicinayso in afkaagana fanaanka aa hoos ugu dhigi karto isla adigi. Marka waa inaa iska ilaalisaa qof bini-aadan ah wax u gaar ah. Fiiri, qofka bini-aadankaa waxaa jiro waxyaabo u gaar ah oo aan la faragelin karin, oo adiga naftirkaaga cimaamad dhac kugu ah oo ceeb kugu ah, iyo waxyaabaha qaar oo aad ka hadli kartid. Laba fanaana isqabsaday arrintooda, haddii aad xaqiiqa ahaan u og tahay, intaad soo fadhiisato, intaad ka hadasho, welibana waano iyo talo iyo tusaale u dir. Magacaa xambaarsantihiin iska qabsiga ma fiicnaa dheh. Laakiin inaad inta soo fadhiisato adiga oo wax sii xumeynaya, taas magaca youtubernimo meelaa nooga dhacday. Nin iyo naag isfuray intaa soo fadhiisato waa ka hadlaa haddaa dhahdo, aa cimaamad la-aanana dhigtay. Waxaa idiin sheegaa marka shacabka Soomaaliyeed, youtuberka intuu meel soo fadhiisto ee ka tustay maalintaas laba qofoo isfuray, inuu intuu soo fadhiisto ka hadlo, uu horteena reaction uga bixiyo, kaasna ma matalo. Faysal Xawaase ha noqdo hadeertaan arrintan ay haysato social media la wadwado, qof kaloo walaalkeena ha noqdo, ninkii laba qof oo kala tegay ciwaan inta kasoo dhigtoo soo fadhiistay ee toos u falanqeeyey, youtuber maaha kaas. Ceeboobar aa la dhahaa, ceeboobar, hunguriyoobar aa la dhahaa. Haahey, kaasna ma matalo haddii aan nahay youtuberada Soomaaliyeed. Youtuber CK muxuu ka hadlooyaa? Af Soomaali yuu matalaa? Idinkaa idin matalnaa. Haddaba marka waxyaabaha qaar dadka ku dhaqmaaya ee youtuberada nala ah, please and please, magaca ha naga dilina. Ani waa karayaa markaa arko fanaan dhahaya dadkan youtuberada ah ee waxaan ka hadlaaya irsaaqada meel xun idinka gashay, ciil ay qabanayo. Waayo annaga youtuberaan nahay, magaciyaad nala qabtaa. Macnaha Magaca ha naga dilan waryaa, magaca ha naga dilan. Cimaamadaan haysanaa waryaa. Hoy, fanaan wuxuu sameynoynaa sameynoynaa, wax fanaan uu sameynoynaa sameynoynaa. Yaa waay fanaanka bil 6000 iyo 7000 views ah channelkiisa keenaya? Macnaha annaga videoyada maalin kasta aan soo dhigayno, haddii aad daawatidee laga tago, xisaabta ma nagu jirto miya? Asaa leesuu soo dhigaa, xisaabta ugu jirto. Videoga maalin kasta adig kaa quslinaya ee baxaaya ee video kale ka dambeeya, kii hore kaa qusliya xisaabta kuma jirto. Ee igu dararyaa xisaabta jagan ku ahay, waa igu jiraa. Magaca youtuber maanta samaduu ku jiraa, caalam iyo anakaba. Soo waxaa garata maaha, magaca youtuber ha nooga ciyaarin. Haddii aad youtuber nala tahay, isku day waxyaabaha muhiimka ah inaad ka hadashid. Maalinta aad weyso waxaa ka hadasho, seexo. Maalinta aad weyso waxaa ka hadasho, seexo. Keliya ha fiirinin hunguri. Haddii aad fiirisid lacag un aan sameeyo maanta, lacag un aan sameeyo, waxay noqonaysaa kab adiga aan kuu gelaynin inaad gashato, maana inaad taabato. Waxyaabaha qaar ee aan laga hadlin inaad ka hadasho, sidaan oo kale nin inaag isfuray. Waa in aad samaysaa youtuber haddii aad tahay title. Title waxaa la dhahaa adiga waa in ay kuu taallaa iskooro marba marka ka dambeysa, bilba bil ka dambeysa, sanadba sanad ka dambeeya. Laakiin hunguri keliya haddii aad fiirisid, title lama sameynaysid. Title waxaan ka wadaa qofka isbedelada kala duwan uu sameeyo. Marka walaalo, wayna dhibaysaa in qof dhahaya aad dhegaysano irsaaqadaa meeshaas ka gashay iyo saan iyo saan iyo saan. Youtuber haddaa nala tahay, maanooyinka qaar iska ilaali, waxyaabaha qaar aan laga hadlin ha ka hadlin, sharafteena ha ku dheelin. War adigana fanaanow, haddii ay dhacday qof aad dhagax dhigateen inaad kala qaadataan, youtuberada Soomaaliyeed ma matalo qofka ka hadlo. Ha dhihin marka youtuber, hunguriyuber dhe, hunguriyuber anagana ma matalo. Macnaha ahey, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay caafimaad ku sooma, ciidana waa soo dhowdahay. Waa idinkaas. Agililingiling agililingiling, waryaa, ma joogti le?